Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta kormeer ay ku soo mareen indhaindheena sida uu socdo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa laga soo wado deegaanka Geed Deeble, waqooyiga magaalada Hargeysa. Mashruucaas ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxay mas-uuliyiinta kormeerkoodaasi ay ku soo mareen baraagaha kala duwan ee lagu talagalay kaydka biyaha ee laga hirgeliyey cidhifyada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee nooga socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitir ah. Afarta barkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, Ina Naxar, Singa, Ina Naxar, Masallaha, Singa Singaha. Saddexdaa barkadood iminka gebagabay ku dhow yihiin, saynu wada aragnay, waa dhammaad bisha afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baanu ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area ama Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhammayn doonto, ilaa 15 cisho.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay sidoo kale kormeer ku soo mareen sarfeyga laga soo wado beebka biyaha ka soo qaadaya deegaanka Geed Deeble ee Kenya caasimadda Hargeysa, iyadoona ugu horeyn uu halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu tibaaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, halkan mashruucan aynu iminka joogna waa mashruucii biyaha lagaga keenayey Geedeeble, xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku uu dhisay. Waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yacni ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay ahaayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah. Marka 24 ayaa iminka dhammaaday. Waxaa gacanta lagu sii hayaana waxa weeye waxay u dhiman yihiin waxa weeyaan laba iminka inta shaqadu ka socotaa iyo dhowr xabo daboolku u dhiman yahay saroo kaleeta. Marka 24 ayaa runtii gebagabe ku dhow. Waxaan bilaabin hadda waa saddex. Pipekii 23 kilomitir ahaa maanta waxaa dhimanna wuxuu noqonayaa waxaa harsan waxa weeyaan 900 mitir. Sidaad ogtahay, xarun cusub oo biyo soo saarana inuu dhisano halkaasi halka kalaatee uu dhilaygu inaga yimid bay ahayd, oo waxaynu bedelnay qandaraaslihii halkaa ka shaqaynayaynu bedelnay, tiina qandaraaskii cusbaa waa u diyaar.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mashruucan uu soo kormeero, waxaana uu shacabka magaalada Hargeysa u caddeeyey in mashruucii hore uu sheegay inuu fashilmay aanu ahayn kan uu hadda soo booqday, balse uu yahay mashruucii biyo ballaadhinta ee deegaanka Xumbaweyne.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay wada qabteen dhammaantood. Maareeyaha wakaaladda oo isaguna runtii dardar cusub ku soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay oo aanu badan, dhammaan xukuumadda iyo madaxweynaha oo u heelana inay magaalada caasimaddii biyo hesho. Laakiin waxaa meesha ka muuqda shaqo culus oo xaddi badan biyaha magaalada marka laga hadlayo, inta jaranjaro iyo inta beeb ee la soo dhigayo. Waan ku faraxsanahay in 27kii hadda 24 ka mid ay chamberskii ay dhan yihiin. Wixii aanu maanta soo kormeeraynay oo dhan ee waa mashruuca aanu rabnay inay biyaha magaaladu ka cabto ee viableka ee la taaban karo ee ka imanaya Geed Deeble.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.